Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macwiisleeda oo si buuxda u faaruujiyay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, taas oo u saameeyey khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex jira ciidanka xoogga dalka. Waxaanu eegi doonaa deegaanada ay baneeyeen ciidamada dowladda oo qaarkood muhiim aada u ahaa. Waxaa durba la wareegay kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa maxaa kusoo kordhay xogta ku saabsan in la waayey taliya Shaax Macabe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadi ay ugu wardambeysay maalintii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Cowsaweyne ee gobolka Galgaduud. 4 maalin kadib xaalka iyo xogta la helaya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloon daawadeen muuqaalkan idinkugu haynaa taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo bilaabay in uu guda galo xalinta khilaafaadka xilligan ka dhex curtay ciidanka xoogga dalka, xilli markaas taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga labaduba weli ay isku eedeynayaan markaasi khilaafaadka taagan iyo fashilka ciidanku ay wajahayaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo kuwa deegaanka ee macwiisleeda loo yaqaan ayaa si buuxda uga baxay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana xalay ilaa iyo maanta, ayayna soo baxayeen xoogaha ku aadan khilaafaadka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka saraakiisha hogaaminaysa, taasoo markaasi keentay in ciidamadii ugu badnaa ay markaasi faaruujiyaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan labada gobol. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya khilaafka waxa uu salka ku hayo, laakiin deegaanadan waxay ahayeen kuwii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladdu markaas ay la wareegeen. Deegaanada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isaga baxeen waxaa ka mid ah degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad iyo sidoo kale Masagwaay, Budbud, Wabxo, Cowsaweyne oo dagaal looga qabsaday. Sidoo kale waxaa iyana markaas deegaanada ay ka baxeen ka tirsan degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha ayaa tilmaamaya ciidamadan oo markaas soo faroojiyey deegaanadaas in ay gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Cadale badankooda. Waxaana la sheegay ciidamadan inay markaasi cabasho ka yihiin mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan in markaasi ay ka jaratay waxyaabihii xaq ay u lahaayeen ciidamada dowladda, sida shidaalka iyo sidoo kale dabcan arrimaha gurmad helista ciidamada xoogga dalka xilliyada weeraradu ay soo gaarayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in laga jartay markaasi sahaydii ciidamada, waxaana ciidamada ugu dambeyn ay qaateen go-aankan ah inay soo faaruujiyaan deegaanadii maalmo ka hor uun laga xoreeyay Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa laga soo xiganayaa in markaasi ay qaateen go-aankan kadib markii ay waayeen wax xal ah oo ka yimid wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Nuur ayay ciidamadan ku eedeynayaan inuu markaasi ka jartay tasiilaadkii ay xaqa u lahaayeen si usii socdo howlgalka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Xogtu waxay sidoo kale intaasi ku dareysaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka bixitaankooda deegaanadaasi kadib ay durba la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Deegaankii ugu horreeyey oo ciidamadu ay faaruujiyeen waxa uu ahaa degmada Wabxo oo markaasi Ceelbuur ku dhow, kana mid ah deegaanadii dhowaan la qabtay. Budbud ayay sidoo kale ciidamadu baneeyeen. Ceeldheer ayuu khilaafka xoogiisa markaas dabcan gaaray. Ugu dambeyn ciidamadii halkaasi joogay waa ay isaga soo huleeleen. Galcad, Masagwa iyo sidoo kale deegaanada kale iyana waxay qaateen go-aan la mid ah kan ay qaateen ciidamada markaasi ka baxay deegaanadaasi. Ciidamada ayaa isku mid ka ah cabashada ay markaasi qabaan, taasoo markaasi keentay in howlgalkii uu gaabis galay. Tani waa fadeexad iyo weliba ceeb weyn oo markaasi ku dhaceysa dowladda federaalk Soomaaliya xilli madaxweynaha jamhuuriyadda uu Dhuusamareeb u joogo hogaaminta kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Maalintii shalay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud waxaa gaaray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha hay-adda NISA. Ujeedka ay u tageen Galcad waxay ahayd xalinta xiisada taagan, laakiin tegitaankooda waxa ay timid xilli markaasi ciidamadu ay geedi sii ahaayeen oo ay deegaanadaasi kasii guurayeen. Waxay waayeen cid ay la hadlaan, kadibna dib ayay uga laabteen deegaanka. Horumaradii laga gaaray howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayaa hadda u muuqanaya mid noqday hal bacaad lagu lisay. Tallaabadan ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mid markaasi lasii filaya inay qaadi doonaan, ugu dambeynna hadda ayay soo shaacbaxday. Ciidamadan ayaa xooggooda waxay ku sugeen xilligan, sida xogtu ay tilmaamayso, degmada Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmadaas waxaa tegay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Halkaas wuxuu kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo uu ka dhageystay cabashada ay qabaan iyo sababta ay usoo faaruujiyeen deegaanadii ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Odowaa xilligan uusan xil ka hayn ciidanka, maadaama uu hore looga qaaday xilkii uu ku magacawnaa, haddana ujeedka u dhexgelaya waxay tahay inuu aaminsan yahay in ciidamadu ay muddo wada shaqaynayeen, isla markaana laga yaabo in hadalkiisa ay ku qancaan. Lama oga Odowaa inuu markaasi Villa Soomaaliya ay soo dirtay iyo in si iskiisa arrintan ugu gudagalay si uu markaas u xalliyo. Ceebta ugu weyn waxa ay ku dhaceysaa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo labaduba ahaa hogaamiyaasha kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka soconayay gobolka Galgaduud xooggiisa. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka weli ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan, laakiin iyada qudheeda xaalkeedu ma sahlana oo ciidamada waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah inay qaadaan waddada ay qaadeen ciidankii kale ka baxay deegaanada kale. Ciidamada Ceelbuur ku sugan ayaa hadda ah kuwo go'doon u galay kooxda Al-Shabaab, maadaama dhammaan deegaanada ku hareereysan degmadaasi ay xilligan si toos ah u maamulayaan Al-Shabaab. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan. Dhinaca kale, waxaa maalintii afraad weli la baadigoobayaa taliya Sheekh Macabi oo ka mid ah markaasi saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan ayaa ku sugnaa deegaanka Cowsa Weyne ee gobolka Galgaduud Jimcihii, xilli halkaas weerar ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Dagaalkii Cowsa Weyne oo noqday kii ugu khasaaraha badnaa muddooyinkan ayaa waxaa sidoo kale la leeyahay waxa uu ahaa midka soo shaacbixiyay khilaafka taagan iyo weliba niyadjabka ciidanka ku yimid. Sheekh Macabe ayaa halkaas ugu wardambeysay ciidanka, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa isaga markaasi sida tooska ugu amar qaata ay maalin ka hor gaareen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, iyagoo markaasi sheegay in taliyahooda aysan war iyo wacaal ka hayn. Taleefankiisa gaarka ah ayaa la sheegay in markaasi shakhsiyaad kale ay qabanayaan marka la garaaco, taasina waxay badinaysaa walwalka laga qabo. Dhowr arrin ayaa markaasi la isleeyahay xaaladda Sheekh Macabe uu ku sugan yahay waa ay tahay. Mid waxay tahay in gacanta u galay kooxda Al-Shabaab, midda kalena waxay tahay inuu ku dhintay dagaalka, tan saddexaadna weli inuu duurka meereysanayo ayay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Dhammaan haddii ay arrimahan ay jiraan, Shabaab haddii ay qabteen, dadka qaar waxay leeyihiin hore ayay kasoo bandhigi lahaayeen. Sidoo kale haddii uu nool yahay oo uu baxsaday, uu soo hadli lahaa oo uu taleefan ayuu soo diri lahaa, laakiin ma jirto cid ilaa iyo hadda uu la soo xiriiray. Sidoo kale waxaa la leeyahay Sheekh Macabe ka sukow waxa ayana markaasi duurka ku maqan askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo markaasi ku firxaday weerarkii Al-Shabaab Jimcihii ay ku qaadeen deegaanka Cowsaweyne. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Sheekh Macabe ayaa ah mid markaasi walwal xoogan ku abuureysa ciidanka xoogga dalka, iyadoo markaas waayitaankiisa, khilaafka jira, faarujinta deegaanada dhammaanba ay yihiin markaasi culeysyo hor leh oo ay dowladda Soomaaliya ka wajahayso duulaankii ay waday. Howlgalka Galgaduud ayaa maraya heer gabagaba ah oo deegaanadii ugu badnaa Al-Shabaab waa laga saaray, haddana bilow ayuu mar kale noqon doonaa, maadaama dhammaan deegaanadii Shabaab laga saaray mar kale dib iyaga ay ugu soo laabteen.